Mudana guddoomiye, waxaan kaloo kaa dardaarayaa halkaa bariga markaa waxaa ka soo cusboonaaday meel Baxdoon la yidhaahdo oo hayr tuulo laysku haysto. Meeshaa waxaan kaa dardaarayaa go'aan cid kale leedahay inaanad qaadan, go'aan adiga kugu xidhan weeyi. Ummaddaa badbaadadeedu, ummaddaa badbaadadeedu waa go'aan adiga kugu xidhan. Xafiiska gobolka waxaa loo baahan yahay, mudana guddoomiye, in loo ilaaliyo dhogmatigiisa, in la ilaaliyo sirtiisa. Iminka Ilaahay baa kugu simay wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha jooga. Mudana wasiir, horta xafiiska gobolku aad buu u shaqaaleeyey, shaqaalihiisu aad bay u yar yihiin. Halka waxay igala shaqayn jiray xooghaye aad iyo aad khibrad u leh, aqoonna u leh waxaan uu ka shaqaynayo hayo. Xooghayihii waa la bedelay, waxaa saamaysay arrimaha reeraha ee la isku bedbedelayaa saamaysay. Waxaan kaa dardaarayaa in xafiiska adiga guddoomiye ku-xigeenku aad xogtiisu ayna dhinacna inii dhaafin, ay xogtiisu ayna dhinacna inii dhaafin, ood ku fara adeegto arrimaha sirta ee dhogmatiga xafiiska. Waayo in badan baan xafiiska soo joogay, waxyaabo badan oon u soo jiray oon arkayna way jiraan oo dhib u keeni kara shacbiga wada degan ee walaalaha ee reer Saaxil, wax dhib u keeni kara oon intaa ka dibaaqi jirnaa jira. Mudane guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, innagoo si saaxiiba gaar u ahayn. Iminkana waxaan ku leeyahay tii iyo tuka badan baan libilaabaynaa, waanu kugu soo dhoweynaynaa, waana ku garab joogaynaa insha Allahu tacaala. Maanta aniga maalintii xil wareejinta laygu wareejinayey gobolkani xafiis ma lahayn, xafiis uu leeyahay ma jiro. Maantana mid ergisa weli wey. Waxa weeye, mudane guddoomiye, xafiiskii waanu ka wareegnay. Maanta ninka ugu xafiiska cad ee ugu xafiiska quruxda badan laha tahay gobolka, taa ku abshir. Ninka ugu gaariga fiicanna waa tahay, laakiin anigu labadaaba ma helin maalintii hore, maalintii hore labadaaba ma helin. Mudane guddoomiye, waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan kaa dardaarayaa in guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybtay wada shaqayntu inagu dhexayso aada isku noqotaan ul iyo dir. Cuqaasha gobolka oon iyaga aada iyo aada ugu mahad celinayo horumarka ka socda gobolka, oo hadday tahay arrimaha DP World iyo hadday tahay shidaal baadhista iyo hadday tahay arrimaha kale dhammaanba gobolkan iyo horumar ku soo kordhee ka socda, intii igala shaqaynaysoo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.